الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat aljin. Suurat aljin waa suura makiya, qur-aanka la soo dejiyey nebiga hijradiisa ka hor ayay ka mid tahay, intuu Maka ku sugnaa. Suurat aljin sida magacaba laga dareemayo waxay ka warramaysaa jinka ayay ka warramaysaa iyo siday kale yihiin, inay qaarkood ay yihiin dad toosan oo muslimiina, kuwana ay yihiin kuwo kaafiriina, sida bini aadamkuba ay u qaybsan yihiin, iyaguna u qaybsan yihiin xaaladahooda iyo siay ahaan jireen. Iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixiyey xaalka sida uu noqday ayay ka warbixinayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul, nebi Allow, waxaad dadka ku tiraahdaa: uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday oo waxyi laiigu sheegay weeye Ilaahay xaggiisa, annahu sha'niye istamaca inay dhegaysteen qiraa'adayda aan qur'aanka akhrinayo nafarun koox oo min aljinni jinka ka mid ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markay qur-aankii dhegaysteen oy qoomkooda iyo dadkooda tolkooda ku laabteen, iyo waxay qoomkooda ku yidhaahdeen: innaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, qur'aanan, qur'aan, cajaban, la yaab leh, yahdii, qur'aankaasi wuxuu ku hanuuninayaa dadka iyo khalqiga, ila arushdi, toosnaan iyo sawaabka iyo iimaankuu dadka ku toosinayaa ayay yidhaahdeen. Fa aamannaa, waan rumaynay bay yidhaahdeen, bihi, qur'aankaas, walan nushrika, la wadaajin mayno, u shariig yeeli mayno, la wadaajin mayno, birabbinaa, rabbigeenna, axadan, qofna. Wa annahu sha'niye tacaalaa, waxaa kor noqday oo sarreeyey, jaddu rabbinaa, ay cadamatu rabbina, rabbigeenna weynankiisa iyo cadamadiisa ayaa kor noqotay. Matakhada, rabbi ma yeelanin, saaxibatan, zawja iyo xaas, walaa waladan, ilmana ma yeelanin. Wa annahu sha'niye kaana, sha'niga wuxuu ahaaday, yaquulu, mid yidhaahda, safiihunaa, ay jaahilunaa weeye, keenna ah caqliga fudud ee maangaabka ahay, mid yidhaahya ayuu wuxuu ahaaday mid yidhaahda, yaquulu, wuxuu odhan, safiihunaa cala allaahi, alla korkii wuxuu ku odhan, shatatan, hadalla xadgudub ah ayuu alla korkiisa ku odhan bay yidhaahdeen. Wa annaa danannaa, jiwamkaas ka warramay, annaga waxaan u malaynay an lan taquula, annahu sha'niye lan taquula alinsu, insigu inayna oranaynin, iyo waljinnu, jinku, cala allaahi, alla korkii, kadiban ayaan u malaynay. Wa annahu sha'niye kaana, waxaa ahaaday, rijaalun, rag oo min alinsi, insiga ka mid ah, raggaasoo yacuuduuna, magangala, birijaalin, rag, min aljinni, jinka ka mida magangala. Fasaaduuhum, insigii waxay u kordhiyeen, hum oo jinniga, jinka waxay u kordhiyeen, rahaqan, qooq iyo kibir iyo dembi.
Waaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa mar wuxuu ku tukanayay salaad subax ayuu saxaabadiisa tujinayey, sida Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen iyo Tirmidi iyo keyrkooda, min xadiidi Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar baxay, wuxuuna la baxay saxaabadiisa qaar ka mida, way israaceen iyagoo marka u qasdaya oo u socda suuqa la yidhahdo Suuq Cukaad. Waa suuq weyn oo laysugu imaan jiray xilligaas. Shayaadiinta iyo khabaru samaa ayaa la kala teeday. Horaan shayaadiintu waxay ahaan jireen kuwo iskorkoro, isfuulfuula ilaa cirka ay wax ka dhegaystaan, khabar asamaa'i bay dhegaysan jireen. Nebiga markii la soo bixiyey yaa la kala teeday. Markay isku dayaanba waxaa lagu sallidayaa oo lagu dirayaa dambaaburo iyo dhimbilo. Waaya, shayaadiintii way noqdeenoo qoomkooday ku noqdeen. Waxay yidhaahdeen, shaygan muxuu yahay ee hadda la soo darriyey? Horaan cirkaan tegi jirnay, khabaru samaa ayaan dhegaysan jirnay, intaan isfuulfuulno adduunka maxaa ku soo kordhay, maxaa ku cusuban? Waxay is yidhaahdeen marka, fadribuu mashaariqa alardi wa maghaaribaha fanduruu hada aladii xadath. Waxay yidhahdeen, socda dhulka xagga barigiisa, mashaariq iyo maghaarib, bari iyo galbeed u socda oo bal soo fiiriya shaygan adduunka ku soo kordhay oo ku soo darriyey. Markaasay socdeen, dhulkii bay ku faafeen. Faاnsarafa annafaru aladiina tawajahuu naxwa Tihaama ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Waxay u soo leexdeen kooxdii xagga Tihaama u qasday, nebigay ku soo leexdeen isagoo markaa ku sugan meel la yidhahda Nakhla. Nakhlana waxay u dhaxaysaa, waa mowdic bayna Makkata wa Taa'if, Maka iyo Taa'if dhexdooda ku sugan. Meeshaasuu nebiga ku sugnaa. Wa huwa yusallii biasxaabihi salaata alfajr, saxaabadiisu markaa tujinayay salaada subax. Isaga marka kama warhayo. Kooxdan marka xagga Tihaamo u soo qasaday ayaa nebigoo saxaabadiisa ku tujinaya meeshaa Nakhla ee Maka iyo Daa'if u dhaxaysa, salaad fajarna tujinaya, yay dhegaysteen. Nebigu kama warhayo, waa loo warrami doonaa. Kooxdaasaa nebiga qur'aanka salaadda ku akhrinaya dhegaystay. Markaasaa faqaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa wallaahi aladii xaala baynakum wa bayna khabari asamaa. Waxa idinka iyo warka samada aad ka heli jirteen kala teeday waa ninkan, bay yidhaahdeen. Markaasay qoomkooda u noqdeen, warbixintaanay bixiyeen. Nebiga marka kama warhayo oo ma ogsoona cilmulgheybka ilaan ma garanayee in koox jinniga ka mida ay qur'aankiisa dhegaysteen, qoladoodina intay u noqdeen yidhaahdeen, innaa samicnaa qur'aanan cajaban, qur'aankaasoo yahdii ila Rushdi fa aamanaa bihi, ka warbixinayaan. Ilaahay baa u warramay oo u sheegay. Waa ka Rabbi uu ku leeyahay, nebi Allow, dadka waxaad ku tidhaahdaa uuxiya ilaya, Ilaahay xaggiisa waxaa laiga waxyooday oo waxyi laigu sheegay in koox jinniga ka mida ay qur'aankayga iyo qiraa'adayda dhegaysteen. Isla markiiba markay meesha ka noqdeenba ducaad bay isku beddeleen inay jimamka kale u yeedhaan, wixii ay maqleen ay rumeeyeenna gaarsiiyaan. Suuratul Axqaafna aakhirkeeda waan ku soo marnay, waid sarafnaa ilayka, markaan kugu soo leexinay, nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu, markay meesha ku soo xaadireen, qaaluu, waxay qaarkooda qaarka kale ay ku yidhaahdeen, ansituu, aamusa. Falamaa qudiya, markii qur-aankii la dhammaystirayna, la dhammeeyeyna, wallow ilaa qowmihim mundiriin, xaalay u digayaan, yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, kay leeyihiin, ka warbixinayaan, musadiqan lama yaday yahdi ila alxaq wa ila ariiqi mustaqiim, yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah waaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Marka waa kooxdaas. Marka kooxdii markay qur-aankii dhegaysteen Isla markiiba way rumeeyeen. Qoomkooda markay ku noqdeenna warbixin bay siiyeenoo waxay yidhaahdeen, annagu waxaan maqalnay qur'aan la yaab leh, qur'aanan cajaban, bimacnaa fasaaxadiisa, macaanidiisa say u ballaaran tahay, u weyn tahay yay ishaarayaan qur'aanka macaanidiisa inuu cajab yahay fasaaxadiisa. Qur'aan la yaab leh ayaan maqalnay. Qur'aankan dadka wuxuu ku hanuuninayaa jidka toosan ee sawaabta, yahdi ila rushd. Waxay yidhahdeen, annagu waan rumaynay, fa aamanaa bihi, oo mar maanta kadib intaan qur'aankan maqalnay kadib, lan nushrika birabbina axadan bay yidhaahdeen. Rabbigeenna wax kale la caabudi mayno, la wadaajin mayno. Waxay kaloo yidhaahdeen, wa annahu tacaala jaddu rabbina, waxaa kor noqday oo saramaray rabbigeenna cadamadiisa iyo weynankiisa. Jaddu waa cadama, waa alfaadda laba macno leh. Aljaddu waxaa la yidhaahdaa abulabi, aabbaha aabbihii ayaa jad la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jad la yidhaahdaa alcadama. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Marka jaddu rabbina halka kan waxaa laga wadaa cadamatu rabbina ayaa kor noqotay. Tacaala waxaa kor noqday oo sara maray jaddu rabbina. Waxay yidhaahdeen, rabbigeenna ma yeelanin matakhada saaxibatan, haweeney, xaas, zawja ma yeelanin, walaa waladan, caruurna. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ma ittakhada saaxibatan walaa waladan. Waxay yidhaahdeen kuweenna doqomada ee sufahada, sufahada de waa kuwa caqligaabka ahe, caqliga fudud ee maangaabka ah ayaa safiih la yidhaahdaa. Gaaladoo dhan baa sufaha ah. Sayaquulu asufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Marka safiih haddaad maqasho waa nin maslaxaddiisa adduuniya aakhiraba garanaynin, jidka xaqa ka lumay. Kuweenna sufahada ah Ilaahay korkiisa waxay ku odhanayaan hadallo xadgudub ah oo Rabbi bay ku sifaynayaan inuu haweenay leeyahay, walad leeyahay, shariik leeyahay. Yaa yaquulu safiihunaa shatatan, xadgudub buu ku odhan cala Allahi, alle korkii, waxaan alla cunamin ee alle ku tilmaamayaan wey kuweenna sufahada ee jaahiliinta ah, gaalada ah. Waxay yidhaahdeen, annaga intaanan soo islaamin maanan u malayn jirin in insi iyo jinniguba ay Ilaahay ku been abuuranayaan, alle korkii been ku abuuranayaan oy ku tilmaamayaan beentaas. Saaxiiba wuxuu leeyahay zawja, walad, shariik, yaa maanan u malayn jirin bay yidhaahdeen. Wa annaa danannaa an lan taquula alinsu waaljinnu cala Allahi kadiban. Waxay kaloo yidhaahdeen, rag bini aadamka ka mida, insiga ka mida, ayaa waxay magangeli jireen rijaalan birijaalin min aljinni, rag jinniga ka mida ayay magangeli jireen. Oo insaanka marka qofka markii uu safro meel cidlana, marka uu rabo inuu habeenkii uu seexdo, odayaasha jinniga ayuu u yeeran jiray oo wuxuu ku dhihi jiray, caawa magantaadan ku jiraaye, kuwa jimamka sufahada ah iga xaji oo iga reeb. Yaa la magangelayaa? Alle. Ya annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin. Markay safraan oo meelba hagooyo a degaan, yaa waxay dhihi jireen, waxaan magangelaynaa bisayidi hada alwaadi, waadigan sayidkiisa, min sufahaa'i qowmihi, qowmkiisa kuwa sufahada ee caqligaabka dhibkooda iyo sharkooda ayaan sayidi hada alwaadi oo jinka ay ka wadaan yaan magangelaynaa. Jimamku markuu insigaas magangelaya jimamka, waxay u kordhinayaan jimamkii ay magangaleen kibir iyo qooq. Kuwan dee madaxa u buurnaanaya, qadaadka u weynaanaya, waxayba leeyihiin, waxaa jin iyo insiba ayaan sayid u noqonnay oon madax u noqonnay, waa kay jinnigu naga cabsanayaan. Fazaaduu, insigu waxay u siyaadiyeen, hum jinniga magangalkaas, magangelyadaas ay magangaleen, rahaqan, qooq iyo kibir. Waxaa kaloo lagu fasiray, fazaaduu, jinnigu waxay u kordhiyeen, Hum insiga rahaqan, khawf iyo cabsi. Labada tafsiirba damiirka labada meelbood waa u celin kartaa. Waaya, qul, nabi Allow, waxaad tidhaahdaa: uuxiya, waxaa lii waxyooday. Isagoo kama ruhay, waa loo waxyoonaya, waa loo sheegayaa. Uuxiya waxaa la waxyooday ilaya, aniga xaggayga waxaa lii waxyooday oo waxyi laygu sheegay weeye, annahu sha'niye istamaca, inay dhegaysteen, nafarun, koox, min aljinni, jinka ka mida. Markay qur'aanka nabiga u akhrinaya dhegaysteenna, faqaaluu, waxay yidhaahdeen, liqowmihim wey, waa markay u laabteen, innaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, qur'aanan, qur'aan, cajaban, la yaab leh. Oo maxaana loogu sheegaya qisada? Inay jimam ay rasuulka Rabbi dhegaysteen. Nimankan Quraysh ayuu warku ku socdaa. Soo rasuulka Ilaahay maydan diidin idinku? Ma diideen? Haa. Ma raaci weyseen? Haa. Ilaahay dad kale iyo makhluuq kaluuba u sahlay oo jimam ah, waxba laydinku fali maayo. Qofka Ilaahay hidaaye u garta oo insi iyo jina ayaa rumayn. Idinka rumeeya ama ha rumaynina yaa lagu yidhi. Marka waa saas. Marka jimamkii waxay yidhaahdeen: yahdii qur'aanka, qur'aan la yaab leh ayaan maqalnay oo yahdii, ku hanuuninaya dadka, ila rushdi, toosnaan iyo sawaab. Waxay yidhaahdeen: fa aamanna, waan rumaynay, bihi, qur'aanka, walan nushrika, la wadaajin mayno, birabbina, rabbigeenna, axadan, cidna, ruuxna garab dhigi mayno, la caabudi mayno, keligiisa un baan caabudayna wey. Wa annahu sha'niye tacaala, waxaa kor noqday, jaddu rabbina, rabbigeenna weynankiisaa kor noqday bay yidhaahdeen. Ma ittakhada, rabbi ma yeelanin, saaxibatan, xaas, walaa waladan, ilmana ma yeelanin. Wa annahu sha'niye kaana, sha'niga wuxuu ahaaday, yaquulu safiihunaa, kuweenna doqomada ee jaahiliinta, waxay yaquulu mid dhaha safiihunaa, safiiheenna iyo caqligaabkeenna, kan caqliga fudud ee keenna wuxuu odhanayaa shatatan, hadalla xadguduba, cala Allaahi, alle korkii, oo Ilaahay buu ku tilmaamayaa inuu hawee xaas leeyahay, walad leeyahay. Hadalladaas waa xadgudub oo cala Allahi, alle korkii lagu xadgudbay wey. Kuweenna sufahada ayaa hadalla xadguduba alle korkii ku odhanaya ayay yidhaahdeen. Wa annaa annagu haddaan jinnahay danannaa, waxaan u malaynay, an lan taquula insu, insigu inayna odhanaynin, iyo waljinnu, jinnu, kadiban, been, cala Allaahi, alle korkii, inaynala ku been abuuranaynin ayay marka hore nala ahayd. Haddase waxaan ogaanay inay Ilaahay ku been abuuranayaan, wuxuu Ilaahay uusan u cunamin ay ku tilmaamayaan. Wa annahu sha'niye kaana, waxa ahaaday, rijaalun, rag oo min alinsi, insiga ka mid ah, yacuuduuna, kuwa magangala, birijaalin, rag oo min aljinni, jinka ka mid ah. Markay safraanoo meel bahagooyaha degaan ay magangeli jireen. Fazaaduu, insiga waxay u siyaadiyeen, hum jinniga, magangalkaas ay magangaleen, rahaqan, qooq iyo kibir. Isla weynaadeen jinnigu. Wa annahum, yacnaa jinnigu, dannuu, waxay u maleeyeen, kamaa sida danantum, idinkuba insiga u malayseen yay u maleeyeen, annahu sha'niye lan yabcatha Allaahu, bay u maleeyeen inuu Ilaahay soo bixinaynin, axadan, qofna. Wa annaa annagu, bay yidhaahdeen, lamasnaa, waxaan doonnay oon raadinnay, assamaa'a, samada, inaan kor wax ka dhegaysanaan doonnay. Fa wajadnaa, waxaan helnay, haa samadii oo muli'at, laga buuxiyey, xarasan, min jihati xaras, waardiye xaggeeda laga buuxiyey, kuwaas waardiyahoo shadiidan, xoog badan, iyo washuhuban, dhimbilo iyo dambaaburo yaan hadda helnay way ogaanay. Wa annaa kunna, annagu waxaan ahaan jirnay horaan, naqcudu, kuwa fadhiista, minhaa, samada xaggeeda, maqaacida, meelo la fadhiisto, lisamci, liajli samci, dhegaysi dartii ayaan xagga u fadhiisan jirnay intaan isfuulfuulno. Faman, qofkii, yastamic, dhegaysi dalba, al'aana, hadda, yajid, wuxuu helayaa, lahu, linafsihi, shihaaban, dhimbilo, rasadan, oo cimil gashanoo u diyaarsan. Wa annaa annagu laa nadri, ma ogsoonin, ma garanayno, asharun, shar, Uriida lala doonay biman fi lardi, dadka dhulka ku sugan, am mise araada bihim, Rabbigood wuxuu la doonay dadka dhulka ku sugan, araada bihim rabbuhum, Rabbigood wuxuu la doonay rashadan, ma garanaynay dheheen. Kor waa naloo diidaye, ma shar lala doonaya dadka dhulka ku sugan mise rabbigooda hanuun la doonaya, annagu ma garanayna bay yidhaahdeen. Ee safarteennii xagga iyo aadista aan aadayna kor waana laga reebaye, ma dadka dhulka degan baa shar lala doonaya mise khayr, ma garanayna bay yidhahdeen. Laa nadri bay yidhahdeen. Wa anna annaga mina waxaa naga mida alsaalixuuna, kuwa wanaagsan oo mu'miniina, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa aan saalixiin ahayn oon wanaagsanayn. Kunnaa waxaan ahaanay bay yidhaahdeen daraa'iqa, kooxo iyo dariiqooyin, qidadan kala duwan oo iskhilaafsan, qaar muslimiina, qaar gaala ah ayaa nagu jira wey. Waanna danannaa, weli sheekadooda noo socota. Marka jimaamku waxay yidhaahdeen annagu waxaan u malaynay sida insiguba ay u maleeyeen, waa kuwa gaalada ah. Yani wa annahum markay leeyihiin waa kufaaru ljinni, jinniga kuwooda kaafiriinta ah yaa waxay u maleeyeen sida insiga iyo bini aadamka kuwooda gaaladaba ay u maleeyeen. Siday u maleeyeen, maxay u maleeyeen labaduba, gaalada jinniga iyo gaalada insiga, maxay u maleeyeen? An lan yabcatha allaahu axadan, inuu Ilaahay qof dhintay uusan soo saaraynin. Wa annahum ay kufaaru ljinni dannuu kamaa danantum ayuha alinsaan wey. Insaanka saad idinku u malaysa waa kuwiina gaalada ee bacdiga inkirsane, an lan yabcatha allaahu axadan, inuusan Ilaahay qof dhintay soo saaraynin yaan u malaynay weeye. Gaalada jinniga sida gaalada insiguba ay u maleeyeen yay la qabaan weeye, isku mid waay. Labadoodaba waxay u maleeyeen inuusan Ilaahay qof dhintay soo saaraynin. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa ku jira. Labadoodaba waxay u maleeyeen an lan yabcatha allaahu, inuu Ilaahay soo saaraynin axadan, qof rasuula uu soo dirayo. Qof dhintay bacda mowti baa lagu fasiray, rasuul la dirayana. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan doonnay samada inaan aadno oon wax ka soo dhegaysanno. Wa anna lamasna asamaa, samadii tegitaankeeda inaan kor wax ka soo dhegaysanno, khabaru samaa yaan doonnay. Fawajadnaaha, waxaan hellay bay yidhaahdeen hadda, muli'at, samadii oo laga buuxiyey ee xarasan, waardiyo, shadiidan adag, iyo washuhuban, dambaaburo iyo dhimbilo. Hadday hadda isku dayaan inay fuulaan, dhuxul iyo dhimbil ayaa lagu soo tuuraya. Dhimbishaas waxay ka dhigi wax inay dili ama naafayn ama doqonba ka dhigi waali. Hadda saasaan ogaanay wey. Waxay kaloo yidhaahdeen horaan waxaan ahaan jirnay, nebiga intaan la soo bixinin weeye, kuwa fadhiista samada xaggeeda meelo meelo la fadhiisto. Wa annaa kunnaa naqcudu minha min asamaa maqaacida, meelo la fadhiisto. Oo maxay meelaha u fadhiisanayaan samada xaggeeda ah? Lisamci, dhegaysi dartii, inaan xagga wax ka soo dhegaysan. Hadda waxay yidhaahdeen qofkii isku daya inuu xagga ka soo dhegaysto wuxuu helayaa, naftiisa u helayaa, shihaaban bay yidhaahdeen, dambaaburo iyo dhimbilo, rasadan loo diyaariyey, cimila gashan u dhufaysa ugu jira. Marka waxay yidhaahdeen diidistaa naloo diiday kor inaan wax ka soo dhegaysanno, annagu ma garanayno ma shar dadka dhulka deggan lala doonay miya mise rabbigooda khayr buu la doonay. Wa annaa laa nadri asharun, shar uriidda miyaa lala doonay markii kor dhegaysina loo diidayo, ma shar lala doonay biman fi lardi miya, am araada bihim rabbuhum, mise rabbigooda dadka dhulka degan la doonay rashadan, toosnaan, ma garanayno bay yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen annaga dad wanaagsan oo saalixiina iyo dad aan wanaagsanayn oo gaalo ah ayaa nagu jira bay yidhaahdeen. Wa anna mina asaalixuun wa mina duuna dalika, kuwa saalixiinta ka sokeeya oon wanaagsanayn. Annagaaba kala duwan bay yidhahdeen, kooxo kala duwan ayaan nahay. Kunnaa taraa'iqa qidadan, dariiqooyin iyo firaq iyo kooxo iskhilaafsan ayaan nahay wey, muslimiin iyo gaala isugu jirta. Waa sida bini aadamka.
Waaya, waan ku soo celinaynaa. Wa annahum, gaalada jinnigu, yani kufaaru ljinni, dannuu waxay u maleeyeen, kamaa sida danantum kufaarulinsi aada u malayseen. Maxay u maleeyeen labadooduba? An lan yabcaa Allahu, inuusan Ilaahay soo bixinaynin, axadan qof dhintay bacda mowtihi. Maxay u maleeyeen? Tafsiir labaad, an lan yabcaa Allahu, inuusan Rabbi soo diraynin, axadan axad rasuula ayay u maleeyeen. Waa kufaaruljinni ayaa u maleeyey sida kufaarulinsiba ay u maleeyeen inuusan Ilaahay bacda almowti qof soo saaraynin ama qof rasuula diraynin. Waa laba tafsiir. Wa anna annagu lamasnaa waxaan doonnay asamaa, samadii ayaan doonnay inaan kor aadno. Fa wajadnaa waxaan helnay haa samadii baan helnay, muli'at xaa laga buuxiyey, xarasan waardiyo malaa'ig ah, ama waardiyadaasoo shadiidan adag, waardiyo malaa'iga laga buuxiyey sax, shadiidan xoog badan, iyo washuhuban dhimbilo aanan aadi karinba hadda markaan isku daynaba yaana dhimbilo lagu soo tuurayo. Xidiga waad aragteene cirka ka soo dhacaya madaraqda boodaya, iyagaa lagu gamayaa markay isku dayaan inay kor soo fuulaan. Shadiidan wa shuhuban, shuhubta waa marka xidigtaas weeye, kulli ma soo go'aysa, laakiin faliir yar yaa ka soo go'y oo jimamkaas lagu tuuryaynayo oo lagu celinayo inay kor soo aadaan lagaga celinayo. Wa annaa kunna, annagu waxaan ahanay horaan weeye, naqcudu kuwa fadhiista, minhaa samada xaggeeda, maqaacida meelo la fadhiisto, lisamci dhegaysi dartii ayaan meelaha u fadhiisan jirnay. Faman yastamic, qofkii dhegaysi dalba, al'aana hadda, yajid wuxuu helayaa, lahu linafsihi shihaaban dhimbilo, rasadan cimilo gashanoo u diyaarsan. Wa anna annagu laa nadri ma garanayno, yanaa reebitaankan kor inaan wax ka soo dhegaysanna laga reebay, asharun shar uriidda lala doonay biman fi lardi miya, amise uriidda araada bihim rabbuhum, Rabbigood wuxuu la doonay rashadan toosnaan iyo khayr, ma garanayna bay yidhaahdeen. Kollay kor inaan aadnana loo diiday, ma dadka dhulka deggan shar lala doonaya miya mise Rabbigood khayr buu la doonaya, ma garanayna yidhahdeen. Waana annagu minaa waxaa naga mida ayay yidhaahdeen jibamku alsaalixuuna, dad wanaagsan oo markay Qur-aanka dhegaysteen kuwa rumeeye oo wanaagsan. Wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, ay qowmun hayru saalixiin, dadaan wanaagsanayn. Kunnaa waxaan ahaanay daraa'iqa kooxooyin qidadan iskhilaafsan oo kala duwan, muslimiin iyo gaalo leh. Hadalkooday sii wataan waxay yidhaahdeen: wa annaa danannaa, annagu waxaan yaqiininay, an lan yucjiza Allaaha, inaan Ilaahay la cajis gelin karin, fi lardi dhulka dhexdiisa. Maya, an lan nucjiza Allaha, inaan Ilaahay cajis gelin karin, iyagaas ka warramaya, fi lardi dhulka dhexdiisa. Walan nucjizahu, aanan Alle cajis gelin karin, haraban ay haaribiin, xaalaan cararayno, inaanan ka fakan karin ayaan yaqiininay weeye, dhulka dhexdiisana kaga fakan karinoo cajis gelin karin. Wa annaa annagu lamaa samicnaa markaan maqalay bay yidhaahdeen alhudaa hanuun iyo Qur'aan, aamannaa bihi waan rumaynay. Faman yu'min qofkii rumeeya birabbihi rabbigiisa rumeeya, falaa yakhaafu ka baqi maayo, bakhsan dhimid iyo nusqaamid ajarkiisa la dhimo, walaa rahaqan iyo siyaadin sayi'aadkiisa wax lagu siyaadiyana ka baqi maayo. Wa anna annagu minaa waxaa naga mida almuslimuuna kuwa hoggaansamayaal ah oo Alle u hoggaansamay amarkiisa qaatay. Wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna ay iljaa'iruuna kuwa xaqa ka leexday. Faman aslama qofkii Alle u hoggaansama, fa ulaa'ika kuwaasi Alle u hoggaansamay taxarow waxay ku dadaaleen rashadan toosni iyo wanaag. Wa ama alqaasituuna kuwa xaqa ka leexday, fa kaanuu waxay ahaadeen xataban xaabo iyo qoryo ay lijahannamo u ahaadeen buu Rabbi yidhi oo jinka ka warramay. Marka jawaabku waxay yidhahdeen annagu waan yaqiininay haddaan Ilaahay ku caasigaroobno qabashada Rabbi inaan dhulka dhexdiisa kaga fakan karin, Alle cajis gelin karin waan yaqiininay bay yidhaahdeen. Danannaa an lan nucjiza Allaha fi lardi, alla inaanan ka fakan karin, ka baxsan karin. Cajisgelinta waxaa laga wadaa qofka hadduu ku soo gaari waayo ood ka fakato, waad cajisgelisay. Dhulka dhexdiisa inaan alle kaga fakan karin, walan nucjizahu haraban, carar iyo bootinna inaanan kaga fakan karin yaan yaqiininay bay yidhaahdeen. Waa ka Rabbi qiyaamada uu ku leeya: yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari alsamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Jamaacada jinniga iyo insiyow, haddaad kari kartaan maanta inaad fakan kartaan ood fuli kartaan jihooyinka cirarka iyo dhulalka ka dusi kartaan oo ka fuli kartaan, bal maanta baxsada, mana kari kartaan wey. Marka waxaan yaqiinna bay yidhaahdeen inaanan alla cajisgelin karin, dhulka dhexdiisa ku cajisgelin karin, cararna inaanan ku cajisgelin karin, ka fakan karin yaan yaqiininay wey. Walan nucjizahu haraban ay haaribiina minha, xagga samada haddaan u cararna xataa. Waxay kaloo yidhaahdeen annagu waxaan maqalnay hanuun, oo ay ka wadaan Qur'aanka, annaa lamaa samicna alhuda aamanaa bihi, waan rumaynay. Faman yu'min birabbih, waxay yidhahdeen qofkii alla rabbigiisa rumeeya, ma Ilaahay baaba leh, Ilaahay ma dulminayo. Qofkii alla rumeeya, iimaan iyo camal saalixa laga helaayey, ayan kaana insi iyo jinni wuxuu noqdaba, ka baqi maayo in xasanaadkiisa wax laga dhimo, laga nusqaamiyo, sayi'aadkiisa in wax lagu kordhiyo, lagu siyaadiyo, raaqan midna ka baqi maayo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay cidna ma dulminayo. Wax yar qofkii samaystana wuu heli doonaa natiijadiisa, khayr iyo sharba. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka waxay yidhaahdeen qofkii alla rumeeya ka baqi maayo xasanaadkiisa in wax laga nusqaamiyo, laga dhimo, sayi'aadkiisa iyo dunuubtiisana iyo dembigiisana in wax lagu siyaadiyo midna ka baqi maayo. Haddii xasanaadkiisa wax laga dhimo waa la dulmiyey, sayi'aadkiisa iyo dembiguusan samaynin haddii wax lagu dembi kale lagu siyaadiyana waa la dulmiyey, midna ma jirto wey. Ilaahayna cidna dulmin maayo. Waxay yidhahdeen waxaa naga mida dad Ilaahay u hoggaansamay, rasuulkiisa raacay, amarkiisa qaatay, iyo kuwo xaqa ka leexday ayaa naga mid ayay yidhaahdeen. Qaasid waa jaa'ir. Waxaa kala duwan qaasid iyo muqsid. Qaasid waa ninka jawr iyo dulmi samaynaya wey, xaqa ka leexday. Muqsitna waa ninka cadaaladda samaynaya. Wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda sameeya. Ama haddii qaasit la yidhaahdo, qasata iyo aqsatay ka soo kala jeedaan ficilka asalkiisa. Kan jaa'irka loogu fasirayo qaasit qasata, kan kalena aqsata, waa rubaaci iyo hulaasi. Faman aslama faulaa'ika taxaraw rashadan. Qofkii Ilaahay u hoggaansama, man aslama, mantaasaa mawsuul mushtarak ahoo mufrad iyo jamacba way ku dhacdaa. Aslama markii la leeyahay huwa waa biictibaar allafd, fa ulaa'ika markii la leeyahana waa biictibaari almacna, manta ayaa jamc lagu fasiraya. Faman aslama, qofkii hoggaansama, biictibaari allafd, fa ulaa'ika kuwaas biictibaari almacnaa, mantaasaa mawsuul mushtarak ah, taxarow waxay ku dadaaleen, u qasdeen, rashadan hidaaye iyo hanuun. Kuwaasee xaqa ka leexdayna waa malqaasituun, jahannamo iyo xaabo iyo qoryo u noqdeen wey. Fakaanuu lijahannama xatabaa. Wa annaa danannaa, annagu waxaan yaqiininay bay yidhaahdeen, an lan nucjiza Allaha, inaan Ilaahay cajis gelin karin, kaga fakan karin, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Walan nucjizahu, aanan cajis gelin karin Alle, haraban, carar xagga cirka aan u cararno midna waan yaqiinnay bay yidhahdeen inaan Alle ka fakan karin xagga dhulka dhexdiisa iyo xagga saraba. Wa annaa annagu lamaa samicnaa, markaan maqalay, alhudaa, hanuun, aamanaa bihi, waan rumaynay. Faman yu'min, qofkii rumeeya, birabbihi, rabbigii, falaa yakhaafu, ka baqi maayo, bakhsan, nusqaamid, dhimid xasanaadkiisa wax laga dhimo, Walaa rahaqan, ziyaada sayi'aadkiisa wax lagu ziyaadiyana ka baqi maayo midnaba. Wa anna annagu minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa Alle u hoggaansamay, wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwa xaqa ka leexday. Faman aslama, qofkii Alle u hoggaansama, fa ulaa'ika kuwaas taxarow, waxay u qasdeen oy ku dadaaleen rashadan, toosnaan iyo hanuun. Wa ama alqaasituuna, kuwa xaqa ka leexday, fa kaanuu waxay ahaadeen xataban, qoryay u ahaadeen lijahannama. Wa an low istaqaamuu, hadday toosi lahaayeen cala alariiqati, waddada xaqa ah, islaamnimada hadday ku toosi lahaayeen, la asqaynaahum, waxaan waraabin lahayn maa'an, biyo, khadaqan, fara badan, roob dhibciya waaweyn. Oo maxaan roobkaas u waraabinaynaa? Linaftinahum, inaan imtixaano daraaddeed, fiihi, roobkaas. Oo waxaa la fiirinaya inay Ilaahay ku shukriyaan mise ay ku gaaloobaan. Waman yucrid, qofkii ka jeedsada, can dikri rabbihi, rabbigiisa dikrigiisa, qur'aankiisa, xuskiisa, yaslukhu, Ilaahay qofkaasi wuxuu gelinayaa cadaaban, cadaab, sacadan, dhib badan. Wa ana almasaajida, waxay ku xihan tahay uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, ana almasaajida, masaajidu, lilaahi, inay Ilaahay u sugnaatay. Masaajiddu Ilahay bay u sugnaadeen, waa mowdic Ilaahay lagu caabudayo. Falaa tadcuu, ha caabudinina oo ha baryina masaajidda dhexdeeda axadan, qof, maca Allaahi, Alle la jirankii. Maca Allaahi axadan ha baryina, ha caabudina. Wa annahu sha'niye lamaa qaama, markii uu istaagay, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa oo Nabiyullaahi Muxameda, markii uu istaagay, yadcuuhu, xaaluu Ilaahay caabudayo oo uu tukanayo, kaaduu, jimamku waxay sigeen, yakuunuuna, inay ahaadaan, calayhi, korkii, libadan, kuwa isdul saarsaaran oo dhegaysanaya. Qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Waan imaan doonaa. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadku iyo khalaa'iqdu hadday waddada xaqa ku toosi lahaayeen waa loo barwaaqaynayaa. Xalay waxaan soo marnay Nebiyullaahi Nuux oo waaninaya qoomkiisa ku leh: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Haddaad istikfaar la timaadaan maxaad helaysaan? Yursil asamaa'a calaykum midraara, samadii oo dararsan buu Rabbi idinku soo dirayaa, idiin da'siinayaa. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Oo qofka Ilaahay caabuda Ilaahay ma dayacayo oo waa dhaqaalaynayaa Rabbi, yaana waa u barwaaqaynayaa. Suurat waxaan ku soo marnay Maa'ida: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati annaciim. Suurat Alacraafna waxaan ku soo marnay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Waa kaa marka waa saas. Tafsiir labaad baa aayadda la geliyey: waan low istaqaamuu, hadday ku toosi lahaayeen dadku, cala ariiqati, ariiqatu dalaal, baadida hadday jidkaas ku sugnaan lahaayeen, la asqaynaahum maa'an ghadaqan, biyo fara badan baan waraabin lahayn, linaftinahum fiisaan ugu imtixaanno. Oo dadka markii la keri waayo mararka qaar waa loo barwaaqaynayaa, waa istidraaj. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bagta faidaa hum mublisuun. Ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wabaniina nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Maba ogsoona waayo. Mararka qaar dadka markii la keri waayo, xaqa lagu keri waayo, waa loo barwaaqayn iyagoo gaalnimada iyo cisyaanka ku sugan. Say is yidhaahdaan saanaa baa laydinku jecel yahay, markaas cadaab ayaa ku soo fool leh. Istidraaj, Ilahay waa sasabaya, cadaab buu u dhowaynayaa. Sanastadrijuhum min xaythu Wa umlii lahum yaan soo marnay, waan u korinayaa, barwaaqadaasaa lagu dayn. Inna kaydii matiin buu Rabbi yidhi, dhagartaydu waa mid xoog badan. Sanastadrijuhum, tartiib tartiib baan cadaabka ugu dhowaynaynaa. Mar buu Rabbi qabanayaa daalimka, Ilaahay waa daynayaa, laakiin marka uu qabto Rabbi ma fakinayo. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa ida akhadahu lam yuflithu, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Mararka qaar waa saas, labada tafsiirba waa la geliyey, cala ariiqati ariiqatu lislaam iyo ariiqatu dalaal. Markay ariiqatu dalaal tahay waa istidraaj iyo cadaabkaa loo dhoweynaya, barwaaqadaas cadaab baa ka dambeeya. Intii loo barwaaqeeyo is halmaamaan yaa dhab la siin hal mar si keda oo lama filaana. Wuxuu kaloo rasuulka lagu yidhi, waxaa tidhaahdaa waxaa lii waxyooday masaajidda Ilaahay bay u sugnaadeen, waa guryaha Ilaahay, waa buyuut Allah. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah. Wa ana almasaajida lilah, man banaa lilaahi baytan, waa guri Ilaahay. Masaajiddu waa guryo Ilaahay wey, Ilahay bay u sugnaadeen. Maxaa yeelay isagaa lagu caabudaa, ganacsi iyo dulmi kale lagu samayn maayo. Qofku markuu soo gelayo tukasho, istikfaar iyo qur'aan akhris, waa meel cibaado loogu talagalay, waa Ilaahay baa lagu xusayaa, lagu weynaynayaa. Lidaa wax kasta oo dadkaas cibaadada u taagan buuq iyo rabshad iyo mashquulinaya waa laga ilaaliyaa. Iyaakum wahayshaat alaswaaq buu nabiga yidhi, buuqa suuqa yaan idinkaga digayaa masaajidda inaad la timaadaan, oo masaajidka masaajidda lagu buuqo wax u cunama maaha, waa meel la weynaynayo, Ilaahay lagu caabudayo weeye. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allaahi axadan, ha caabudinina, ha baryina Alle la jirankiisa qof kale. Ma masaajidda basa? Ha bannaankana waa saas. Meel kastood ku sugan tahay Ilaahay la jirankiisa cid kale baryi mayso, caabudi mayso. Qof bini aadan haddaad wax weydiisanayso shardi baa ku xiran, waa inuu yahay qof nool, haddana xaadirahoo ku maqlaya, haddana waxaad weydiisata kari kara. Waay nin 10 shilin, 100 shilin, 1000 shilin wuxuu kari karo, waa ninku maqlaya haddana kula joogo xaadira. Nin iska afka furanaya, awow fulaanow, Sheekh fulaanow, weli fulaanow, waa kadaab. Xagee buu ku sugan yahay? Miyuu maqlaya? Adiga nafta oo nool baaban derbiga waxa ka shisheeya waxba ka maqlaynin. Ma nin carradaas lagu rogay oo meel fulaan ku aasan yaa maanta wax ku siin, haddana waxaad weydiisan wuxuusan kari karin, ilma isii, caafimaad isii? Doqonnimada intay la eg tahay. Qofka markii uu lumo xayawaankana wuu ka hoos maraya. Ya marka shardiga biniaadamka wax lagu weydiisanaya waa inuu nool yahay, xaadir yahay, waxaasna kari kara, ku caawin kara, waxaad weydiisatay kari kara, oo wax isagu awoodi kara wa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi addoonka Ilaahay markii uu istaagay isagoo Rabbigii caabudayo tukanaya, waa Nabiyullaahi Maxamede, jimamkii maqlayay qur'aankiisa waxayba sigeen korkiisa, yani kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi korkii libadan kuwa isdul saarsaaran, maqlaysa, aad u dhegaysanaya. Waa kay yidhaahdeen falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, aamus aan dhegaysanay, dhegaysi dartii waa waaya. Tafsiir kalena waa lagu fasiray, kaa un baan ku gaabsanaynaa. Waan low istaqaamuu, dadku hadday ku toosi lahaayeen cala ariiqati, ay ariiqat alislaam, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maa'an roob, hadaqan biyo badan, hadaqan ay kaiiran fara badan wey, maa'an biyo hadaqan fara badan. Oo maxaan u waraabinayna? Linaftinahum, inaan ku imtixaanno, fiihi roobkaas. Xataa haddii barwaaqo lagu fasirana, dadka hadday waddada xaqa ku toosaan islaamnimada, waan u nicmaynaynaa, roob baan u da'siinaynaa, kor iyo hoosaan risqi ka siinaynaa. Sababtuna waxay tahay waa imtixaan. Haddii fadli lagu siiyo waa lagu fiirin. Hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur, waa imtixaan.
Marnaba ha u malayn haddii lagu barwaaqeeyo in imtixaanka lagaa dulqaaday, qalinkaa kugu socda, waxaad ku hadli baa la fiirin. Inaad Ilaahay ku shukrin, inaad ku casgaroobi, inaad ku shukrin weyn yaa lagu fiirin. Haddii saas oo kale dhib iyo rafaad iyo mashaqo lagugu rido, musiibana waa imtixaan kale. Waxaad ku hadli baa la fiirin, inaad sabri mise argagixi yaa lagu fiirin. Qofkii marka musiibo lagu rida sabra, markii Ilaahay barwaaqo siiyana ku shukriya, qofkaasaa liibaanay. Waa mu'miniinta xaalkooda. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr wey. Waa saas. Haddii loo barwaaqeeyana Ilahay buu ku shukrin, haddii yala uun musiibo lagu ridana wuu sabri, sabarkaasaa khayr u noqon. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Haddii tafsiir labaad aan ku fasirnana, waa low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahayn, cala ariiqati ariiqatu dalaal, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maa'an, biyo, roob, khadaqan, fara badan, linaftinahum fiihi, inaan ku imtixaano. Labada waa imtixaan. Waman yucrid, qofkii ka jeedsada, can dikri rabbihi, rabbigiisa xuskiisa, oo laga wado Qur'aanka. Qur'aanku waa dikri. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Rabbigiisa xuskiisa iyo qur'aankiisa qofkii ka jeedsada, yaslukhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, cadaaban, cadaab, sacadan, shaaqan, dhib badan. Wa ana almasaajida ayaa lay waxyooday weeye. Uuxiya ilaya ana almasaajid ay ku xihanta meelaha lagu tukado ee lagu sujuudo, masaajiddu lilahi inay la sugnaadeen, guryihiisa iyo in lagu caabudayo. Ee falaa tadcuu, ha baryina, fiiha wey masaajidda dhexdooda, maca Allaahi, alla la jirankii, axadan, midna, ruuxna, cidna, keligii wey wax la baryayo. Wa annahu sha'niye lamaa qaama, markii uu istaagay, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa, Nabiyullaahi Muxamed, yadcuuhu, xaaluu Rabbi caabuday, kaaduu jimanku waxay sigeen kuwii dhegaysanaya weeye qiraa'adiisa, yakuunuuna, inay ahaadaan, calayhi, korkii, libadan, kuwa isdul saarsaaran. Qul, nebi Allow, waxaad tidhaahdaa, qaalana waa la akhriyeye, innamaa adcuu Rabbii, Rabbigay unbaan baryi oon caabudi, cid kale caabudi maayo. Walan ushrika, la wadaajin maayo, bihi, Rabbigay, axadan, ruuxna. Qul, nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa dadka, innii anigu haddaan Nebi Muxamed ahay, laa amliku, ma milkiyo, ma hanto, lakum, idinka idinma hanto, daran, dhib inaan idinka difaaco, iyo walaa rashadan, toosnaan iyo hanuunna idinma hanuunin karo. Qul, nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa, innii aniga lan yujiiranii, iga badbaadin maayo, min Allaahi, ay min cadaabi illaahi, axadun, qofna iga badbaadin maayo. Alle unbaa badbaadin weeye. Walan ajida, heli maayo, min duunihi, alla sokadii, multaxadan, meel aan magangalo oon ku cararo. Ilaa balaaqan un baan karayaa wey. Waxaa laga soo istitnoonayaa laa amliku lakum daran walaa rashadan, ilaa waxaan karayaa uun balaaqan, gaarsiin, oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa aan waxyi idinka soo gaarsiiyo, waxyi idin gaarsiiyo, iyo wa risaalaatihi, wa iblaaqi risaalatihi un baan karayaa risaaladiisa inaan gaarsiiyo. Waman yacsi illaah, qofkii alla ku caasigarooba, alla caasiya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa ina lahu, qofkaasi waxaa u sugnaaday, naara jahannama, naarta jahannama u sugnaatay, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, naarta jahannama, abadan, weligood. Xataa idaa ra'w, markay arkaan, maa yuucaduuna, waxa loogu goodiyey oo cadaab ah, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man kumaa adcafu, taag daran, naasiran, gargaare ahaan, min jihati naasir, xagga gargaare ahaan yaa dacfi badan bay ogaan doonaan, oo wa aqalu, yaraan badan, cadadan, tira ahaan. Qul in adrii aqariibun maa tuucaduun. Qul, nabi Alla, waxaad ku tidhaahdaa, in adrii, maa adri, anigu garan maayo, aqariibun, inuu dhow yahay, maa waxa tuucaduuna, laydinku goodinayo, waxa laydinku goodinayo, laydinku hanjamayo ee cadaaba, ma garanayo inuu dhow yahay, amise yajcalu, inuu Ilaahay yeelayo, lahu, cadaabka, Rabbii, Rabbigay, amada, muddo fog u yeelayo, ma garanayo xilligu imaanayo. Caalimu lghaybi huwa Alle, caalimulghaybi, waxa qarsoon ee haybka ah Allah yaqaano weeye.
Falaa yudhiru, u muujin maayo Rabbi oo ma talacsiinayo, calaa haybihi, haybkiisa waxa qarsoon, axadan, qof dadka ka mid, bini aadamka ka mida u muujin maayo, ilaa man, qof unbuu u muujinayaa, irtadaa, uu raalli ka noqday, oo min rasuulin, rasuul ah. Fa innahu, rasuulkaas, yasluku, waxaa socon, man yasluku, yajcalu, wuxuu yeeli, Alla wuxuu qaadsiin, min bayni yadayhi, rasuulkaa hortii, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa, rasadan, malaa'ig cimilgashan oo diyaar ah oo waardiyaal ah. Muxuu u yeelayaa? Liyaclama, rasuulka inuu ogaado, an qad ablaguu, malaa'igtu inay gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, rabbigooda risaaladiisa wuxuu la soo diray. Wa axaata, Alla wuxuu koobay, bimaa ladayhim, agtooda waxa ku sugan. Wa axsaa, Ilaahay wuxuu koobay, kulla shayin, shay kasta, cadadan, tiro ayuu ku koobay. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu wuxuu ku yidhi: nimankan gaalada ah ee xaqa diidan waxaad ku tidhaahdaa: innamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axadan, ku dheh. Iyaga mararka qaar waxay leeyihiin: mar rabbigeenna caabud, waxaad ku sugan tahay ka soo noqo, waad luntay, tolkaagii waad khilaaftay, wax cusuban baad la timid. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: nimankan u jawaaba, waxaad ku tidhaahdaa: Rabbigay unbaan caabudayaa, baryayaa. Innamaa aadaatu xasrin waa, isaga un baan keligii caabudaya. Walaa ushriku bihi axadan, qofna cibaadadiisa la wadaajin maayo, isaga un baan cibaada ku gooni yeeli, keligiisaan caabudi wey. Waaya, qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii wey. Allah besaan caabudaya, annagoon cibaadada u keli yeelaya, u khaalis yeelaya, walaa ushriku bihi axadan. Waxaad kaloo ku tidhaahdaa: aniga dhib idin haysta idinma hanan karo inaan idinka difaaco. Laa amliku lakum daran, waa saas, inaan dhib idinka difaaco ma idinma hanto. Walaa rashadan, hanuunna haddaad baadiyaysan tihiin, Ilaahay idin lumiyey, hidaaye qalbigiinna kuma abuuri karo, ma gelin karo. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hanuun idinma hanto, walaa dhib idin haystana idinkama difaaci karo, idinkama riixi karo. Rabbi subxana wa tacala wuxuu kaloo ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa: lan yujiiranii min Allaahi axad. Haddaan Rabbi caasiyo, cadaabkiisa qof iga badbaadin kara ma jiro, ku dheh. Lan yujiiranii min Allaahi axad, ay min cadaabi illaahi wey, in casaytu. Walan ajida min duunihi multaxadan, Alla sokadiisana meel aan magangelayo oon ku cararayo heli maayo. Ilahay lagama fakan kara, haddaan soo marnay, meel lagaga fakan kara male fi asamaawaati waalard. Haa, lan yujiiranii min Allaahi axad walan ajida min duunihi multaxadan ilaa balaagan. Waxaa laga sistoon laa amliku lakum, idinma hanan karo, keliya waxaan idin hanan karaa inaan Rabbigay xaggiisa aan waxyigiisa aan idin gaarsiiyo. Ilaa balaaqan, gaarsiin un baan karaa oo hantaa, min Allaahi ay canhu, xaggiisa aan wax idinka soo gaarsiiyo waxyi, wa risaalaatihi wa iblaaqi risaalatihi un baan karaa, risaaladiisa iyo fariimihiisa inaan idin gaarsiiyo un baan karaa wey. Ee dhib idin haysta idinkama difaaci karo, walaa hanuun. Waxaan kari karaa uun waxa la ii xil saaray, risaaladan gaarsii, waxyigaa lagu soo dejiyey ee xag Rabbi lagaga soo dejiyey dadka gaarsii, inta waan karaa wey. Rusushana korkooda waxaa ah waa balaaq. Fahal cala alrusuli ila albalaaqu almubiin, wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Waa saas. Waman yacsi illaaha warasuulah, Alla iyo rasuulkiisa qofka ku caasigarooba oo diida, ninkaasi naar jahannamuu gelayaa. Fa ina lahu naara jahannam. Kuwaas naarta gelayana waa gaalada ee Ilaahay rumeyn waayey, towxiidka qiri waayey, wayna ku waarayaan weligood. Gaalada cadaab ku waari. Ama qofka muwaxidka ahi, xataa haddii dembigiisa loo cadaabo, waa laga soo saaraya.
Inta dembigiisa markii la cadaabo naar ku waari maayo. Caqiidatu ahli sunna waljamaca waa saas. Kuwa ku waaraya naarta waa gaalada ee towxiidka diiday. Waman yacsi illaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abadan. Weligoodna way ku waarayaan, weligooday ku jirayaan. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Waa lagu celin, weligooday ku jirayaan meeshaas dhexdeeday ku qaylinayaan. Wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna bay leeyihiin, nacmal saalixan hayra aladii kuna nacmal, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Cimri idinku filan oo qofkii waansami lahaa uu ku waansamayo isqaban karo miyaanan idin siin? Fursad baa la haystaa hadda. Xataa idaa ra'w maa yuucaduun khaalidiina fiiha abadan wey. Xataa idaa ra'w, markay gaaladu arkaan, maa yuucaduuna, waxa loogu goodiyey oo cadaab ah loogu hanjamay, yay ogaan doonaan. Fasayaclamuun man adcafu naasiran wa aqalu cadadan bay ogaan doonaan. Yaa taag daran naasiran min jihati naasir, xagga gargaare ahaan iyo xagga tira ahaan, wa aqalu yaraan badan cadadan wey, yaa kuwa kaalmaynaya wey, ma iyaga mise mu'miniinta? Way ogaan doonaan. Maanta wax bay ismoodayaane, berriyaa taag daran oon gargaaro lahayn, tira ahaan iyo dad u kaalmaynayana yar, way ogaan doonaan. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi nabigiisa ku yidhi, waxaad Nabi Allow ku tidhaahdaa, anigu ma garanayo cadaabka laydiin ballanqaaday inuu dhow yahay iyo in Ilaahay uu u yeelayo muddo dheer, ma garanayo. Mar kasta waxay u dhihi jireen, mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waxaana loogu goodinayana, loogu hanjabayana, loogu baqdingelin, goormuu dhici, goormuu ahaan? Laa in adrii aqariibun maa tuucaduun, inuu dhow yahay waxa laydinku goodinayo, laydinku cabsigelin, am yajcalu lahu Rabbii amadan, inuu Ilaahay muddo dheer, muddo fog u yeeli, ma garanayo. Goorta uu cadaabka goortuu imaan Ilaahay unbaa garan. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Rabbi subxaanahu wa tacaala caalimu alghayb waa khabarun limubtada'in maxduuf, huwa caalimu lghaybi weeye. Haybkiisa u muujin maayo cidna. Falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man qof buu u muujin irtada uu ka raalli noqday oo min rasuulin rasuula. Fa innahu rasuulkaas waxyiga ka soo qaadaya Rabbi yasluku, waxaa Ilaahay uu yeelayaa, uu qaadsiin hortiisa iyo gadaashiisaba malaa'ig waardiyeynaysa. Jibriil markuu waxyiga keenayo hor iyo gadaal baa laga socdaa, waa la waardiyeyn naftiisa. Marka qaybkiisa Ilaahay cidna u muujin maayo qofka uu ka raali noqday oo rusushiisa, rasuulkiisa ka mida mooyaane. Min rasuulin, rasuulka basharigana waa laga dhigaya, kan malaa'igtana waa laga dhigaya, labadaba. Rasuulkana Ilaahay baa cismad siiyey, wallahu yacsimuka min annaas. Intaasuu mara laysku dayay in la dilo kaas. Marka Ilaahay wuxuu qaadsiin oo uu yeelayaa, socodsiinayaa hortiisa iyo gadaashiisa rasadan, malaa'ig cimilgashanoo dhufaysyo ku jiraan oo diyaarah waardiyeynaya. Wuxuu Ilaahay saas u yeelay liyaclama, faacilkeeda Allana waa laga dhigi karaa, rasuulkana waa laga dhigi karaa. Rasuulkaan ku daysanaynaa. Rasuulka inuu ogaado Nabiyullaahi Moxamed weey, inuu ogaado dartii ayaa saa loo yeelay. An qad ablaguu, malaa'igtu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigooda risaaladiisa inay guteen oy gaarsiiyeen inuu ogaado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu koobay bimaa ladayhim, malaa'igta iyo khalaa'iqda waxa agtooda ku sugan. Wa axsaa kulla shayin cadadan, shay kastana tiruu ku koobay. Yaa wax kastuu Ilaahay ogsoon yahay, laa takhfa calayhi khaafiya. Mar aan ku noqonno marka, qul Nabi Allow waxaad tidhaahdaa, innamaa adcuu Rabbii, Rabbigay un baan caabudi, cid kale caabudi maayo, walaa ushriku, la wadaajin maayo, bihi Rabbigay, axadan qofna cibaadadiisa. Qul Nabi Allow waxaad tidhaahdaa, innii anigu laa amliku lakum, idinma hanto, daran, dhib inaan idinka difaaco, Iyo walaa rashadan, toosnaan iyo hanuunna idinma hanto. Qul, nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa: innii lan yujiiranii, innii aniga, lan yujiiranii, iga badbaadin maayo, min Allaahi ay min cadaabihi wey, haddaan ku caasigaroobo, axadun, qofna iga badbaadin maayo. Walan ajida, heli maayo, min duunihi, alla sokadii, multaxadan, meel la magangalo. Ilaa balaaqan ka soo istitnow, laa amliku. Qul innii laa amliku lakum, idinma hanto, ilaa waxaan hantaa un balaaqan, gaarsiin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa aan wax idinka gaarsiiyo, waxyiga Ilaahay igu soo dejiyo oo xag Rabbi ka yimid aan idin gaarsiiyo un baan hantaa, iyo wa risaalatihi un baan milkiyaa, wa iblaaqi risaalatihi un baan kari karaa wey. Waman yacsi illaah, qofkii Alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, fa ina lahu, qofkaasi waxaa u sugnaaday, naara jahannama, naarta jahannama u sugnaatay, khaalidiina, xalay ku waarayaan kuwaas naarta galay, fiiha, naarta, abadan, weligood. Xataa idaa ra'w, markii ay arkaan, maa waxa yuucaduuna, loogu goodinaya cadaab ah, fasayaclamuuna, way ogaan doonaan, man kuma adcafu, daciifnimo badan, taag daran, naasiran, min jihati naasir, xagga gargaare ahaan, wa aqalu, yaraan badan, cadadan, xagga tira ahaan iyo kuwa u kaalmeeya. Ma iyaga mise mu'miniinta? Way ogaan doonaan. Qul, nabi Alla, waxaad ku tidhaahdaa: in adrii, naafiye wey, maa adri, ma ogsooni, ma garanayo, aqariibun, mid dhow miya, maa tuucaduuna, waxa laydinku goodinaya cadaaba, am yajcalu lahu, mise Ilaahay baa u yeeli, am yajcalu lahu Rabbii, Rabbigay miyaa u yeeli, amadan, muddo fog, anigu ma garanayo. Caalimu lghayb huwa Alle, caalimulghaybi, waxa ka qarsoon ee addoommada ka qarsoon midka yaqaano wey, Allah yaqaano wey. Falaa yudhiru, Ilaahay uma muujinayo, ma taalacsiinayo, calaa haybihi, haybkiisa, axadan, qof, ilaa man unbuu taalacsiin, irtada, uu raalli ka noqdayoo, min rasuulin, rasuula. Fa innahu, rasuulkaas, yasluku, Ilaahay wuxuu qaadsiin oo uu yeelayaa, socodsiinayaa, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa, rasadan, malaa'ig cimilo gashanoo dhufays ama diyaarsan oo xifdinayaan ilaa rasuulkaas uu ka gaarsiiyo waxyiga Rabbi. Wuxuuna Ilaahay saa u yeelay liyaclama, rasuulka inuu ogaado, an qad ablaquu, malaa'igta rususha Rabbi Rabbi soo diray inay gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, rabbigooda risaaladiisa. Wa axaata, Ilaahay wuxuu koobay, bimaa ladayhim, agtooda waxaa ku sugan malaa'igta iyo khalaa'iqdoo dhanba. Waaxsaa, Rabbi wuxuu koobay, kulla shayin, shay kasta, cadadan uu ku koobay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.